Ma waxaad tahay qof miisaankiisa hooseeyo oo caata, mise qof buuran, mise waxaad tahay qof normalka ah oo halka laga doonayo jooga? Haddaba waxaan ku bari doonaa hab fudud oo aad ku ogaan kartid liiska aad ku jirtid, weliba adigoo adeegsanaya moobeelkaaga gacanta. Fadlan follow soo dheh, sidoo kale muuqaalka like saar si ay dhiirigelin ugu noqoto. Soo qaado moobeelkaaga gacanta oo tag calculatorka, deedna moobeelkaaga dhinac urug si aad u aragtid guud ahaan calaamadaha calculatorka. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaato ama aad taqaanid culeyska jirkaaga ama miisaanka jirkaaga iyo dhirirkaaga. Tusaale ahaan, dadku way kala miisaan duwan yihiin. Tusaale ahaan, haddii miisaanka jirkaaga uu yahay 90 kiilo, dhirirkaagana uu yahay 1.77, waad isku qaybinaysaa, deedna waa laba jibaaraysaa. Waxaa kuu soo baxayo liiska aad ku jirtid. Calculatorka waxaad ku qoraysaa sidaad shaashadda ugu jeedid: 90 waxaad u qaybinaysaa dhirirka qofkan oo 1.77. Waxaad taabanaysaa calaamadan aad u jeedid, waa laba jibaaraysaa, dabeedna waxaa noo soo baxay 28.7. Natiijada kuu soo baxday haddii ay ka yartahay 18, miisaankaaga wuu hooseeya, waxaad u baahan tahay inaad kordhiso. Balse natiijada kuu soo baxday haddii ay u dhexayso 18 ilaa iyo 24, miisaankaaga ama culeyska jirkaaga waa normal, ma tihid qof buuran amaba caata, waxaad tahay qof normal ah. Balse haddii natiijada kuu soo baxay ay ka badan tahay 25, waxaad u baahan tahay inaad miisaankaaga dhinto, aad ku soo laabatid normalkaaga. Haa, waad i daawanaysaa. Fadlan follow soo dheh, sidoo kale muuqaalka like saar si ay dhiirigelin ugu noqoto. Sidoo kale qaybta hoose kusoo qor natiijada adiga kuu soo baxay. Sidoo kale waxaad sheegtaa natiijada iminka noo soo baxay 28.7. Qofkan ma qof buuranba, ma qof caata, mase waa qof normal ah? Qaybta hoose comment inoogu soo.